Soo dhawaada daawadayaal. Mucaaridka Soomaaliya weerar ayay ku qaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mustaqbalka isbahaysiga Asmara kadib heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya, Masar oo cadaadinaysa Soomaaliya in aysan marnaba Etoobiya biyaha soo saarin. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo cadaadiska Masar ka imaanaya ee ku wajahan Soomaaliya, Eritrea. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Siciid Deni halkii uu horey u taagnaa miyuu kasoo dabcay? Waxaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal, sida tooska inagu xidhanow, xogo iyo dhacdooyin amuuraha ku saabsan oonu barnaamijka ku falanqeyn doono. Howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa. Like-tu inoo muhiim, fadlan like garey, share garey oo la wadaag saaxiibadaada. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymo xoogan loo jeediyey xilli mucaaridka Soomaaliya ay arrimahaasi aada uga digayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa digniino ka muujiyey tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu aada markaasi uga hadlay, cambaareeyeyna fal xarig ahaa oo lagula kacay wariye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha magaalada caasimadda Muqdisho ama Soomaaliyeedba. Waxaana uu markaasi si deg dega ku baaqay in loo sii daayo, xorriyaddiisana dib loogu celiyo. Mar uu ka hadlayay amuurtaasi mudanahaasi, waxa uu xildhibaankan uu sheegay in safarka laga xiray xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, isaga oo sheegay in wariyaashii la xirayo, xildhibaanadii safarka laga joojiyey, lagana hor istaagay dhammaanna. Uu markaasi sheegay in kulamada siyaasadeed la hor istaagay waa ififaalo muujinaysa taageerida rajiimka muddaxileedkiisu dhammaanayo. Waxay kaloo caddeyn u tahay in xeeladii iyo sidoo kale xil iyo xoolo ku aamusinta xeeladii ahayd ee caadada u ahayd ay shaqeyn la-dahay oo aanan waxba markaasi kasoo naasacadaanin, ayuu yidhi, oo la qaada la-yahay sidoo hadalkuu dhigay. Baleeg sababta loo cuskaday xarigga wariyaha: qalqalgelin amni iyo aflagaada madax, taasi oo ku qorneed boorka ama daabacadda booliiska. Waxa uu yidhi: madax dastuurkii dalka bedeshay, sharcina uusan xakameynin, awooddii dowladeed iyo hantidii qaranka ku takrifalaysa ayaa ku leh ciddii wax naga sheegtaa waa dembiile, siduu hadal ku dhigay mudanaha. Waxa uu yidhi: dhurwaa baa laga sheegay gana doofaar baa ii sahansan, innaguna waxaan leenahay tiro tiro dhiigga rajiimka ayaa inoo sahamsan, sida uu hadalku dhigay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Mustaqbalka isbahaysiga Asmara, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxa uu noqday mid markaasi aada u soo jiitamayay maalmihii dhowaa, iyada oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Qaahirana ay aada markaasi uga muujisay caro xoogan ka gadaal markii ay soo baxday in Etoobiya ra-iisul wasaarahoodii oo imaaday Muqdisho si official ah, baddii Liido iyo Muqdishona oo markaasi loo kala xiray. Arrintaas si weyn ayay u dhaawacday Masar oo garab istaagtay xilligii ay jirtay xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya. Masar haddaba Soomaaliya iyo Eritrea ayay ku cadaadinaysaa in aysan siinin Etoobiya deked iyo marin badeed, xilli ay Etoobiya waa Masar ay ka mid tahay howlgalkaasi AUSSOM, ciidamadeedii hordhacaana qaarkood ay imaadeen sida la fahamsan yahay, oo maraakiibtoodii dhowaan muuqaaladoodii lasoo bandhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdilaati ayaa waxa uu gudbiyey fariin ka timaada madaxweyne Cabdilfataax Al Sisi uuna diray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki intii uu ku sugnaa Asmara, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar Asabtidii aynu soo tagnay. Booqashadan waxay imaatay xilli Masar ay sii ballaarinayso saameynteeda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, iyadoo Eritreyada loo arko inay tahay saaxiib muhiim ah oo qeyb ka ah istaraatiijiyadda gobolka ee Qaahira. Wadahadaladii dhexmaray Cabdilaati iyo Afwerki ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhaqaale, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xoojinta nidaamka amniga Masar ee Badda Cas iyo gobolka ku xeeran, sida lagu sheegay bayaanka ama markaasi xoguhu. Safarka Cabdilaati ayaa sidoo kale waxa uu ujeedkiisu ahaa inuu xoojiyo xiriirka saddex geesoodka ee u dhexeeya Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, Qaab dhismeedkan ayaana markii ugu horeysay waxa uu markaasi la aasaasay markii ay Sisi uu booqday Asmara Octoobar 2024-kii, waxaana loogu talagalay in lagu fududeeyo iskaashi dheeraada oo ku saabsan siyaasadaha amniga iyo dhaqaalaha. Qodobada haddaba muhiimka ah ee ku saabsan in laga wada hadlo ayaa ahaa sidii Soomaaliya lagu taageeri lahaa dadaalada lagu xoojinayo dowladnimadeeda iyo ka hortagga halista kooxaha argagixisa kaga imaata. Amniga Badda Cas ayaa weli ahaa arrin muhiim ah, iyadoo Masar iyo Eritrea ay mar kale caddeeyeen inaysan ogolaan doonin in wadamo aan xeebaha lahayn ay farageliyaan maamulka amniga badda, iyada oo hadalkan uu yahay mid ku socda Itoobiya oo aan bad lahayn. Labada hogaamiye ayaa adkeeyey baahida gobolka ee mid ka mid ahi badda ugu istaraatiijiyadda badan dunida. Booqashadan ayaa kusoo beegantay kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya 11-kii Janaayo 2025-kii ee magaalada Qaahira ka dhacday, halkaas oo ay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga amni ee gobolka, iyadoo diyaarinta wadahadallada xiga ay bilaabanayaan. Soomaaliya, Masar, Eritrea waxayna si wadajira uga shaqeynayaan horumarinta nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal. Howlgallo ballaaran ayaa ka socda qeybo dhaca gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Duqeymo ayaa ka dhacay oo ay fulinayeen saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo iyagu markaasi taageerayay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Duqeymahaasi ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwa iyagu ay daarnaayeen arrimo la xiriira in ururkaasi Al-Shabaab lagu ceersado furimaha iyo goobaha diriirta. Dhaqdhaqaaqyadaasi military ayaa waxay haddaba ay markaasi imaanayaan iyada oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa taageera ee macawiisleyduba ay dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka wadeen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa ahaa mid ka mid ah ama mid ka yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ururkaasi Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen fariisimo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in dhowr jeer markaasi lagu duqeeyey, duqeymo culusna lagu beegsaday deegaanada qaar ay gacanta ku hayeen ururkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku warramay in la isku xiray howlgallo saf dheera oo laga fulinayo deegaano ku dhow dhow ama isku dhow si meesha looga saaro joogidsa Al-Shabaab, iyadoo ciidankaasi ay kaashanayaan kuwa macawisleyda ah ee deegaanka loo yaqaano. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo dhowaan la kulmay saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab oo loo sii dhaqaajin lahaa. Tallaabooyinkaas ayaa meel fiican maraya, waxaana iminku ay ku socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi military meelmihii ugu fiicnaa iyo goobihii ugu fiicnaa, iyada oo ciidamadu ay aada markaasi maalinba maalinta kasii dambeysa ay ballaarinayaan howlgalladooda iyo tallaabooyinkooda military. Si kastaba ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya uga hadlay si cajiib ah oo diblomaasiyadeed ama markaasi siyaasi macno wax badan ka fahansan xaaladuhu ama mid markaasi soo dibcay u muuqatay. Hadal jeedintiisii uu jeediyey, isagoo hadalkiisa ku duway sida uu uga hadlay Axmed Madoobe khudbadda uu jeediyey habeen ka hor, ayuu markaasi xooga ku saaray dagaalka ay kula jiraan Daacish, inkastoo uu sidoo kale uu ka hadlay dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ugu diro, ayuu yidhi, ciidamada Soomaaliyeed ee innaga oo kale ah ee howlgallada uga wada deegaanada kale ee dalka. Meel kasta oo ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed waxay gudanayaan shaqo nafurnimo ah. Inta shahiida Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u bogsiiyo, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa qiray in dagaalku uusan sahlaneyn, ayaa dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dalka ugu baaqay in ay dhabar adeeg muujiyaan iyagoo Alla tala saaranaya. Dagaalka khawaariijta waa howl qaran, ha laga wada qayb qaato, dadka Soomaaliyeed ha u jihaystaan dagaalka argagixisada dalkooda kasoo duushay, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Dadka Soomaaliyeed xisaabaadka dib ha u fureen, wixii ay qaldeenna ha saxeen, ayuu yidhi, isagoo ku eedeynayay markaasi ama ka hadlayay dadku iyagu markaasi dayacay oo iyagu markaasi argagixisada iyo ururada argagixiso markaasi kusoo daabulay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, halka Saciid Deni ayaa kusoo beegmaya iyadoo Axmed Madoobe uu ka hadlay dagaalka ay ciidanka dowladda kula jiraan Al-Shabaab.
Axmedoobe ayaana si ka duwan Deni uga hadlay arrinta dagaalka, isaga oo sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed aysan niyad iyo caqiido dagaal markaasi ku lahayn. Waxaana uu tusaale u soo qaatay weerarada isdaba joogga ahaa ee maalmahan Al-Shabaab ay ka bilaabeen gobolada Hirshabeelle dhaca ama Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, isaga oo sheegay in ciidamada qaranka aysan dagaalka niyad u haynin. Wuxuuna eeda dusha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, uu sheegay inay siyaasadda ay isku hayaan. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan like garee, share garee, ula wadaag saaxiibadaadana. Qeybta hoose aragtida waxay kula tahay u dhaaf daawade. Mahadsanid.